Isbuucan gudihiisa tiro carruur ah ayaa u geeriyootay cudurka shuban biyoodka, kuwo kalena way la ildaran yihiin. Cunugii ugu dambeeyay ayaa u geeriyooday cudurka shuban biyoodka, wuxuuna ku nool yahay xero barakacyaal oo ku taala degmada Garisbaaley ee gobolka Banaadir. Maran maanta gaaray degmada Garisbaaley ee gobolka Banaadir ayaa halkaasi waxaan kula kulmay qoysaskii carruurtani ay ka geeriyoodeen, waxaana wejiyadooda laga dheehan karay dhibaatooyinka xilligani soo food saaray, iyagoona sidoo kale ugu baaqay hay'adaha samafalka ee ummadda Soomaaliyeed in gurmad degdeg ah ay la soo gaaraan.
Micnaa Ilaahay dartiis, laakiin micnaa waxaa u maleeya cunuga micnaa shuban yar oo ku socday, si shuban oo socday, kaniina oo qasaayo oo 1000-ka shilin oo la gadaayo 1000-ka shilin. Markaan u qasadana waa iska dhaafay, sharooba u soo qaaday. Sharoobada markaa u soo qaaday 2 beri oo ii noolaa, maalin kale wuuba iga dhintay. Xaalkii wuxuu isku bedelay, soo isku bedelaa, micnaa waxaan is dhahaynaa waxna haysanoon, waxna isqabi karin, micnaa ani aan is arkay. Haa, laba caruur iyona laba hadda ii joogta, afar, wiil iyo gabar, wiil iyo gabar ay ahaayeen. Waa kala horeeyeen, gabadhaa weyneed, wiilka micnaha yaraa. Maya, maya, wax qof bilaad maanta wax ii imaadayo, wax ii dhahay ma aan jiro adala idinka mooyaane. Maya.
Horta ninka wadankiisa waa u baahan yahay, dal oo dalka ahayn waxaa la dareen ku joog waaye. Dowladda waxaa ka codsanaa horta tabaruc. Haddii hadda beri baxana la yidhaha, hataa waxaan ku baxayna male, malweena caruuraa wadnaa, malwey karnaa. Marka wax aan ku baxayno hadda oo ilmahay aan ku rarayna hataa macnaha ma haysan. Haddii hadda beri baxana la yidhaha, wadankiina wadaada la yidhaha, waxaan ku baxayna hadda oo ku tegi karna ma hayn. Marka uu koowaad waxaan u baahanahay horta in nala dadeeyo, nala nooleeyo.
Codsadaane walaalayaagan haddii usan atiin una kaamkun 3 sanay fadheyna, 3 sanay fadheyna oo ciyaalkana iyo aradaana masquul dorri in dhammaadoyna, raashin waaba iska dhaaf, warje dhaaf, wal una ka halni kala malle. May fadaane haddii degmadii atiin sinka kalsoongna masqul niinsheentan, daryeel caafimaad daawe a niinsheentan ya sinka codsadaana. Wabilaahi tawfiiq. Shiban biyooda ka dilaacay, shiban biyood iyona to wal jadeeca la ka dilaacay. Ciyaal hadda jadeeca inta jiif, hadda hoos kuna ka qaaday inta jiifta jadeeca gobta, jadeecadaasa may fadaane durtaan oo Ilaah madlee horka tag ee niniinsheen, taasa fadaana siinka codsadaan.
Gudoomiyaha kaamka ay ku nool yihiin qoysaskani barakacayaasha, Maryan Suubow Cabdi, oo nala hadashay ayaa sharaxaad ka bixisay dhibaatooyinka qoysaskani haysta xilligani waxa uu yahay.
Maxay 9 beri inta ka dhexlaaya waxay ku dhinteen shan caruur ah. Shanta caruur waxay u dhinteen jadeeca iyo maxay shuban biyood iyo ciyaal iska barariyo baahi ay haysay. Meeshan waxaa waa deegaanka Garasbaaley, waaxda koowaad. Horta amnigayna maasha Allah waaye, oo maxay amniga waa noo sugaya maanta. Horta amni dhib kuma qabno, laakiin dadka jiraa ku dilaacday oo waxaa waaye dadka aad u jeedid waxaa waa dad mar dhow imaaday iyo mar dheer dad imaaday iskugu jiraan. Awal santarkan waxaa ka tirsan lix kaam. Lixda kaam wuxuu maxay aheeday ka tirsan yahay lix kaam ka tirsan. Lixda kaam waxaa kusoo kordhay iyo wixii kaleeto inta ka dhexaysa 750 qoysaa ku nool. Dadkan dad aad iskaga tabaalaysan waaye. Magaalada ma kala yaqaaniin oo meel hadda maanta cunugii la qabta naaha ay u qaadaan ma yaqaaniin qaarkood. Wixii horoo joogin tabaraab iska hayso cunugooda marshaha taasharoobo uguma gada karaana. Dadkan waxaan rabnaa dowladaha waxaan u sheegaynaa dadkan masaakiinta oo saan meeshan ugu tabaalaysan, waxaan ka codsanaynaa in gargaar degdega lala soo gaaro.
Muxiidiin Axmed Yuusuf oo ah gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Garisbaaley ayaan waxaan wax ka weydiinay dhibaatooyinka qoysaskani la soo darsay iyo waxyaabaha uu ku ogyahay maamulka degmada Garisbaaley.
8:30 ayaa naloo soo wacay kaamkan oo baryahan ay ka jirto duruuf mid hore u haysatay oo wax wacyi waddanka ka jira ay la qabaan iyo barnaamij yar ku soo kordhay oo ah dhimasho ay uga dhinteen dadii shubanka shuban biyood. Arrintaasi waa arrin jirta, xaaladooduna waa xaalad hooseysa markaa u nimid. Waxayna ka cabanayaan waxyaaba tira badan, laakiin hadda midda taagan oo asaaska ahi waa dhimasho keentay inay dhowr qof dhintaan asbuucan. Nagumaysa wargelin, saakay noo soo sheegeen, si dhaqsaha ugu nimid. Waxaa la aasay maanta wiil yaroo 9 jira oo shalay galab xanuunku qabtay. Sida noo sheegeen wuxuu ahaa shuban kaliya, sababta shubanay ahayd. Arrintaas waa ka tacsiyeynayna waana ka xunnahay.
Ilaahayna waxaan leenahay naga qaboojiyo. Waxaana ugu nimid waxa karaankeenna inaan gaarsiino cod iyo calaf intaba, saasaan ugu nimid. Waxaan rajaynaynaa inay arrintaasi Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu naga daboolo, annaguna dadaal dheeraada inaan ka samayno.
Madaxa qaybta barakacayaasha Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Dowladda Soomaaliya ayaa ka hadlay waxyaabaha sababa cudurkani inuu ku dhaco qoysaskani, isagoona ugu baaqay wasaaradda caafimaadka iyo hay'adaha samafalka in gurmad ay la soo gaaraan qoysaskani dhibaatooyinka haysta.
Waxaan leenahay horta wixii caafimaad darro ah, waxaan baaq dheer cod dheer ugu jeedinaynaa wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha bahda caafimaadku inay gurmad deg dega u sameeyaan dadkan oo dhinaca caafimaadka ay ka caawiyaan. Hay-adaha kale sanitation sida masqulaha oo kale ayagana inay la soo gaaraan.
Cabdiraxmaan Waabri, Som News, Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.